Jahawareer horleh ayaa ka soo shaac baxay xuduudda Mexico iyo Mareykanka. Waxaa cirka isku sii shareeraya doodda u dhexeysa labada madaxweyne oo fariimo hawada isku mariyey kadib markuu Biden ku goodiyey inuu xiri doono xuduudda Mexico. Madaxweyne Biden oo horey uga codsaday Kongareeska in gebi ahaanba la xiri doono xuduudda Mexico, laakiin Mareykanka uu u raadin doono hab sharci ah oo ay dalkaasi kusoo geli karaan qaxootiga.
Haddii sharcigaasi uu jiri lahaa maanta, waan xiri lahaa xadka oo si degdeg ah ayaan u hagaajin lahaa xuduudda.
Madaxweynaha dalka Mexico Andres ayaa ku gacan seeray soo jeedinta madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku aadan inuu xiri doono xadka Mexico, asigoo ku doodaya in Mareykanka ay ku guuldareysatay ilaalinta ammaanka xuduudda. Hadalka Biden uu yahay keliya mid laablakac ah. Maalin walba xuduudda Mareykanka waxaa ka gudba in ka badan 1500 oo magangelidoon ah, taasoo sababtay in dood xooggan ay ka dhex abuuranto xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republicanka oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa qaxootiga tirada badan ee dalka kusoo gala si sharci darro ah. Waxaa Mareykanka ka jiray muddo khilaaf siyaasadeed oo ku aadan xuduudka dalka tan iyo markii madaxweyne Biden xafiiska qabtay Janaayo 2021. Biden keliya ma wajahayo diidmo kaga timaado dhiggiisa Mexico, sidoo kale waxaa kasoo horjeestay guddoomiyaha Texas Abbott oo ku eedeeyey madaxweynaha dalka inuusan waxba ka qabanin arrintani oo ay ahayd inuu la tashi la sameeyo ka hor intuusan ku dhawaaqin. Guddoomiye Greg Abbott waxa uu horey iskiis u qaaday tallaabooyin oo ku rakabay xuduudka walxo uu kaga hortegayo in muhaajiriinta ay kusoo gudbaan xuduudda oo sabeynaya biyaha korkooda. Tan iyo dagaalka sokeeye Texas ayaa dhalisay hadal hayn badan oo ay ka mid tahay socdaalka sharci darrada, taas oo iftiimisay doorkii uu gobolku ka ciyaaray dagaalka Mareykanka iyo Mexico iyo dagaalka sokeeye ee Mareykanka. Haddaba muxuu yahay gobolkan Texas? Februaayo 19-keedii 1846-dii waxa ay Texas ku biirtay Mareykanka, waxayna ka mid noqotay gobol ka tirsan Mareykanka. Kadib ku biirista Texas ee Mareykanka, waxaa bilowday isku dhacyo ka dhex dhasha askarta Texas iyo Mareykanka. May 1846-dii Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhanka ah Texas. Februaayo 1848-dii waxaa joogsaday dagaalka u dhexeeyey Texas iyo Mareykanka oo socday 2 sano. 1861-dii waxaa mar kale qarxay dagaal sokeeye oo u dhexeeya gobollada waqooyi ee Mareykanka oo ku doodaya in gebi ahaanba dalka Mareykanka laga joojiyo addoonsiga, iyo gobollada koonfureed oo ku doodaya inay sii wataan addoonsiga iyo ka ganacsiga dadka. 1865-tii ayuu soo idlaaday dagaalka sokeeye ee Mareykanka oo socday 4 sano oo xiriir ah, waxaana meesha ka baxay addoonsiga dadka iyo ka ganacsigooda. Amar diidada uu sameeyey guddoomiyaha Republicanka Greg Abbott ayaa kusoo aadeysa xilli Biden uu cadaadis xooggan kala kulmayo siyaasiyiinta Republicanka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Trump, haddana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada Mareykanka ee dhici doonta Nofembar 2024 ee sanadkan. Trump ayaa ku booriyey dhammaan guddoomiyaasha gobollada kale ee Mareykanka ee Republicanka ah inay taageero u muujiyaan Abbott una diraan ciidamo.